Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh ee suuqa cryptocurrency. 24 saac lasoo dhaafay, coinanka dhaqaaq waxaa rabnaa inay hogaaminayso coinka River iyo sidoo kalena coinka Qubic, asigana u dhaqaaqay 8%. Waxaa rabnaa LDO eedan sidoo kalena news kusoo baxay, newskaas awgiisii ku dhaqaaqay. Newsada ugu waaweyn haddaa fiirno suuqyada cryptocurrency-ga ah, waxaa ugu waaweyn shirkadda Marathon Digital ayaa la sheegay in ay iska iibisay lacag gaarayso $1 billion ah oo coinka Bitcoin. So shirkaddan waxay bilowday in si tartiib tartiib ah ay u sell gareynayso coinka Bitcoin-ka ee haysatay. Dhanka kale, Tether waxay markii oo ugu horeysay oo codsatay shirkadda KPMG oo ka mid ah afarta shirkadood oo ugu waaweyn adduunka in ay u sameyso baaritaan oo maaliyadeed oo buuxda. So auditing ayaa lagu sameynaa. Waxaa jirto afar shirkadood ugu waaweyn oo auditing ka sameyso. Marka waxaa waaye waa midda oo ugu horeysay oo run ahaantii shirkadaniti marka ugu horeysay ay sameyso auditing waaye. Si oo crypto loo bilaabay ama USDT shirkad si u bilaabmatay, dadka badan waxay isticmaali jireen USDT, laakiin kalsooni daraa jirtay. Datadeed iyo xogteed iyo waxay haystaan, waxay haysanin lama ogaan jirin. Sidaas aawiis waxa waaye hataa Yurub way ka baxday. Haddana auditing ayaa lagu sameynaya. Mar haddii la xaqiijiyo, run ahaantii waa isbedel weyn iyo aaminaad imaaneyso dhanka stable coinsyada. Marka arrintan waa very bullish waaye. Sidoo kalena waxay specific u dooratay shirkadda KPMG in oo baaritaan buuxda oo shirkadaasiti ay ku sameyso. Sidoo kalena Jumca ay ahayd shalay, waxaa idin leeyahay Jumca mubaarak. Dhanka waxaa arkarnaa shirkadda oo Binance waxay kusoo dartay Tether Gold. Gold waxay leedahay oo XAUT waxa la yirahdo oo USDT iyo sidoo kale zojeji kala duwan iyo sidoo kalena USDC iyo kuwo kale. Waxa waaye marka goldiganiti waa basically goldiga caadiga ah, laakiin waa mid oo ku xiran midka rasmiga ah oo caadiga ah ma aha, laakiin backed ayuu ku yahay oo halkii oo ounce dahabka ah, halkii ounce oo digitalkaniti XAUT ayuu u dhigmadaa. Marka waxaa basically adigoo dahab aad iibsatay. Haddana Binance ayaa soo launch garaysay iyo exchangeyaal qaarkood. Sidoo kalena waxaa waaye labeled ayuu ku sameysay oo macnaheed ay tahay in waxaaniti cusub yihiin, sidoo kalena volatility ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa laga saaray suuqa $258 milyan ah 4 saacadood gudihiisi oo kuwa longiga ah. Soo cagaha liska garaacay shalay, waxa waaye liquidation badan ayaa dhacday. Dhanka kale waxaa aragnaa Bhutan waxay wareejisay $123 milyan ah oo coinka Bitcoin, sida loo soo xigtay Onchain Lens. Dhanka kale waxaa aragnaa Bitcoin ayaa hoos ugu dhacday $66,000 ah, which is hoos dhacay aragnay. Taasna waxa waaye waa herarkii oo ugu dambeysay oo la arko 9-ka oo Maarso. Pricekan intay imaado 9-ka Maarso ayaa ugu dambeeyey. Dhanka kalena waxaa muuqaalan kasoo sameeyey sidaa u isticmaali lahayd Claude AI, sidoo kalena datada aad kasoo qaadan lahayd Nansen AI. Nansen AI waxa waaye xogta oo onchainka meesha laga heli lahaa. Haddana waa lagu fududay, MCP ayaa lagu soo kordhiyey. Basically Claude ayaa weydiinaysaa datada iyo smart moneyga meesha ku socoto ayuu ku tusinaa. Haddaa xiiseynaysid smart moneyga, muuqaalkaaseti soo daawo. Asla dhegeysana oday Trump ahaa wuxuu dhahay:
We're going to be the undisputed crypto capital and Bitcoin superpower of the world. Bitcoin's very powerful. We're going to be the undisputed crypto capital and Bitcoin superpower of the world.
Oday Trump wuxuu
Bitcoin's very powerful.
Odayga Trump wuxuu dhahay Mareykanka waxay noqon doontaa quwada oo ugu weyn ee adduunka oo Bitcoin iyo cryptocurrency-ga ah. So which is good. Tartanka waxaa rabaa inuu kaga guuleysto Chinaha. Dabcan asiga weli hogaamiya Mareykanka, cryptona waxa waaye meeshaasi laga hogaamiyaa. Xalay arrintanita ayuu ka dhawaajiyay odaygii Trump ahaa. Wuxuu dhahay in quwadda oo ugu horeysa ama ugu weyn ay noqonayso cryptocurrency-ga dalka Mareykanka. Sidoo kalena hadda luqadooyinka iyo translationka Google waxay kusoo kordhisay samaacadda oo dhigtaada aad gashanaysid ilaa iyo 70 oo luqadood oo si joogto ah oo live ah markaasiti oo lagu tarjumayo. Arrintan waxa waaye waa teknolojiyada horumaraysaa. Haddana waxaa lagu soo kordhiyay keliya iOS-ka, sidoo kale dhawaan waxaa lagu soo kordhin doonaa Androidska. So wabaani tarjumaan dhagaha gashanaysaa, wixii qofkaasi markaas live uu sheegayo ayaa lagu tarjumaa, just good.
Dhan kale waxaa arki karnaa lacagaha oo stable coinsada 80% percentage waxaa maamulo labadan shirkada, shirkadda Tether iyo shirkadda oo Circle oo USDC soo saarto. So taasna waxaa arkanaa 61% ilaa 24% waaye. Kadibna waxaa soo galayso coinanka kale. Trumpna hadda waxaa rabaa coinkiisa oo stable coinka ah inuu dabada uu ka riixo. Meel badan ayuu soo gelinayaa, commission badan ayuu ku bixinaya. Odayga wuxuu rabaa in uu kaalin weyn uu ka galo, laakiin still hadda waxaa soo hogaaminayo labadan shirkadood sida Tether iyo USDC. Michael Saylor maanta Vertex X wuxuu kusoo qoray, "It is time to put the laser eyes back on." Hadda waxa waaye dhahay waa xilligii oo indhaha laserka ah oo dib ugu soo ceshan lahaa ayuu dhahay, ama laserka u saaran lahaa. Laserka waxaa la yirahdaa indhahana la dhahaa markii suuq dhaqaaqa camal, markii wax la iibsanayo, markii wax oo xamaasad leh ay jiraan, laser eyes ayaa la yirahdaa. Sidoo kalena Elon Musk uu saartaa si loo joogo. Marka laser eyeska ayaa dib ugu soo ceshtay ayuu dhahay. Sidoo kalena suuqyada cryptocurrency-ga waxaa aragnaa market capka in oo 20 maalmood gudihiisii oo kusoo gashay 300 bilyan oo dollar ah, isla markaasi haddana ee ka baxday 300 bilyan oo dollar ah. Haddaa fiirin xarna meeshaaniti suuqa markuu imaaday waxa waaye 300 milyan oo bilyan oo dollar ah soo gashay. Kadib waxaa isla markaas haddana 300 bilyan oo dollar ah ayaa ka baxday. Waxaan rabnaa in oo suuq hadda suuq trade uu yahay, tradeooyin oo ku fiican tahay. Hadda investmentiga maaha, laakiin tradeka waxaa suuq aad ayuu ugu fiican yahay. Dabcan long term haddaa tahay DCA waaye, laakiin short term iyo tradeka ayaa ku leh. Dhanka waxaa arkanaa waxaa machine ATM ah lagu arkay dalka oo Koonfur Africa. Taasna waxaa waaye ATM oo cryptocurrency-ga ah. Basically cryptocurrency halkaan ka iibsan kartaa, aad diri kartaa, lagu soo diri karaa. Waa machine ATM ah. Taasna waxaa waa arrin bullish ah. Crypto waxa waaye waxay gaaraysaa meelal cusub adduunka. Sidoo kalena Telegramka kusoo biir, YouTube-ka waa kanaa, linkiyada saxda halkaan ayaa ka heleysaa. Sidoo kalena tuugada iska ilaali, aniga waxaa dad luuqa uma geli. Dhanka waxaa arkanaa trading coinsada Siren waxa waaye uu dhaqaaqay haddan again 128% uu dhaqaaqay, which is good. Sidoo kalena waxaa aragnaa coinanka maanta dhaqaaqay: Venom 64%, AI Big Complex uu dhaqaaqay, Onfa uu dhaqaaqay, Quick AI iyo sidoo kalena Kai oo maanta lasoo daadiyey. Waxaa aragnaa coinkaniti Siren ayaa na hogaaminayo. Si guud suuqa waxaa coinan qaarkood ayaa iska yara dhaqaaqay. Sidoo kale top 100 iska dafiiro, Siren na hogaaminayo 123%, CHZ na waa dhaqaaqay, coinkanaad CZ. Coinanka maanta xoogoo dhaqdhaqaaq yar ayaa ka muuqdo. Haddaa fiirno dhanka liquidationka, waxaa arkanaa liquidation badan hadda inay kor taalo ilaa $70,000 ah. So ilaa Isniinta waxaa laga yaabaa in 70,000 aan soo taabano, sababtaa liquidation badan ayaa meesha taalo. Haddii BTC meesha ay gaadho, $171 milyan ah ayaa la liquid gareyn doonaa. Liquidation hoose ayaa la qaaday, so volatility ayaa la filaysan karaa maalmaha soo socdo. Sidoo kalena fear and greed indexiga maanta waxaa mareynaa 12. Shalay waa kasii darnahay, xogoo extreme fear lagu jiraa, laakiin zaaid ma aha oo 10-ka ma kasii hoos marin, laakiin waxaa udhexeynaa between 10 ilaa iyo 13 ayaa udhexeynaa. Haddaa fiirno liquidation mapka, waxaa arkanaa in oo liquid gareey $139 milyan ah, kuwaasina u badnaayeen kuwa shortiga ah, maadaama suuq xoogo yar uu dhaqaaq uu sameeyey. Haddaa idin fiiriyo dhanka smart moneyga ah, waxay maanta ay ka trade gareynayeen hold coinkaniti, wuxuuna dhaqaaqay ilaa 4x iyo bar ayuu dhaqaaqay. Market capkiisana waxa waaye waa $300,000 ah. Kan waxaa marka waa filterka. Sidoo kale waxaa waaye haddaa fiirino, clear aan dhahno, waxaa arkarnaa in hadda ay badanayaan. Sidoo kalena coinkanit maanta ay ka trade gareynaa ADS coinka la yirahday iyo Woyak. Dhan kalena waxaa arkarnaa smart moneyga ah hadda waxay sameynooyiin, waxay coinanka large haddaa fiirno, kuwa market capkood badan, Pepe, Uni, lacag saas soo gulooso. Sidoo kalena reset haddaa dhahno, waxaa arkarnaa coinankanit ay hadda ay ka trade gareynooyin dadka oo smart moneyga ah. Sidoo kalena haddaa fiirno BTC, BTC waxaa aragnaa shalay supportiganit in la jebiyey 67,000, kadibna waxa waaye laga soo celiyey supportiga halkanit ah oo ahayd 65. Meeshaanit ayaa laga support gareeyay. Saa ujeedna waxaa waaye exactly meeshaanit waxa waaye waa meel oo laga support gareeyey. Waxaa laga yaabaa mar kale in meeshaanit lagu soo laabto, haddana hoos dhaca kale correction ee la sameysan karo. So BTC still waxa waaye jiha malaha oo lasdhihi kara hadday soo laabanaysaa ama dhaqaaq sare, very bullish waaye, ilaa ay news waxay iska bedelaan dhanka dhaqaalaha, dagaalka la heshiiyo, Kadibna waxaa xoogo positivity ay imaaneyso, dadku way ku dhiirnaa markaas inay suuqa ay soo galaan. Laakiin dadka jabinaha way aruursanooyin, Michael Saylor iyo dadka ETF yada qaarkood waxa ay gadanoyin. Marka mar walbo fursad waa suuq markii la daadiyo. Xilada ugu fiican waxaa suuqa markuu daadanayo. Hataa intaan fiirino, sideway ayuu galay suuq, waa la bamgariyay, hadan waa la daadi, hadan waa la bamgariyay, hadan waa la daadiyay. Waxaa laga yaabaa hadan maybe lasii daadan karo, laakiin mar walba waxa waaye bump kale ayaa imaanaya. So meelaha hoose waxa waaye waa entry fiican oo suuqa ku siinayo. Dominancega waxaa aragnaa time frame hourska in xoogo lacagta BTC ay ka yara bixiso, laakiin haddaan dhahno totalka sidoo kalena lacag yar ayaa soo gashay, 2.29 ayaa mareynaa. Marka arkinaan soo kordhi doonto. Like, subscribe si wax cusub ay kusoo gaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.